Yuusuf, Yuusuf, si fiican kuma maqal, ku celi. Yuusuf, qadkaa kuu culus, ku soo noqo, ku soo noqo. Waa ku mahadsan yahay Yuusuf, waxaan rajeynaa ku soo noqon doono. Caawa kolleyta iga qorani Xasan Sheekh, aniga waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne Soomaaliyaad tahay, madaxweyne Soomaaliyaad tahay. Haddaadan dhehi ha kaa 7 maalmood, 7 habeen, 7 maalmood kamaada hadal. Maanta 7 ku ah Afrika waxaan ka dhicinaa Soomaaliya ka dhacay dagaalkii qarnigaa dhacay, tiro maxaabiista ugu badneedaa la qabtay, kama aadan hadal. Haddii aad ka hadasho niyow, marka hore aad hadal xumeyd oo marka hore aad socod xumeyd oo marka hore aad siyaasad xumeyd. Xasan Shiikow, haddaad ka hadlayso waxaan kaa rabaa saddex qodob inaad qabato haddaad madaxweyne Soomaaliyeed isu rabto ama inaad tahay aad aaba tahay waa maba tiidbe. Saddex shay waa marka koowaad horta inaad ka tacsiyeyso wixii dhibaato meeshaas ka dhacay, dadkii dhintay, dadkii dhaawacana Ilaahay inuu bogsiiyo. Marka u horeyso masiibo qaran oo dalka ka dhacday ahayd dagaalkii meeshaas ka dhacay. Sababtana lama kala lahaanay, sababta dadka duulaanka ah oo ka tegi waayey oo Gooja Cadde iskugu tegey ee duqeynaya Laascaano, mas'uuliyaddaas wixii meeshaas ka dhacay adinkaa mas'uul ku ah inaad tirahdo. Labo mata mase maaha. Xasan oo dhegeyso, kuwa hadal dhisaay nin booliiska oo waxaana sarkaal oo soo diyaari jiraan kiisaska galalka kiisaska soo diyaari jira warka madaxweynahan kuu sheegaa. Marka hore dadka shacabka weynaha Soomaali salaan oo mar kaleba Xasan aan ku hadal bare, waxaad u tacsiyeysaa wixii meeshaas ka dhacay, dadkii dhibaatada ka soo gaartay Laascaano bilow ilaa dhammaad dagaalkii wixii ka dhacay inaad u tacsiyeysa lagaa rabaa. Midda labaad, inaad qirto, sheegto duulaanka dadka lagu ahaa inay ahay reer Laascaano, wixii dhibka geystayna uu ahaa Muuse iyo kooxdiisu, maxkamadna in maxkamad lala xisaabtami doono, maxkamadna la soo taagi doono, sharcigun uu shaqayn doono inaad tirahda lagaa rabaa ood caddayso baasha aad diirka ka qaado. Saddex, midda saddexdaa lagaa rabaa, duulaan dambe haddii la qaado ama dhibaato dambe la qaado, duulaan dambe dadka soo abaabulaya inay dhibka uun sii basanayaan oo yidhaahdahay aad caddaysaa in markaad mas'uulkii shalayna mas'uulku ah wixii hadda kadib yimaad ayagu mas'uuliyadda qaad Muuse qaadayo, inaad intaas caddayso. Haddaad qodobka afraad ku daraysana aad tiraahdo hay'adaha samafalka, hay'adaha caalamiga aad tiraahdo waxaan u baahannahay baaritaan dhaba, waxaan u baahannahay in samafal loo sameeyo dadkii dhibaatadii, dadkii qaxa ku maqan. Madaxweyne, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay maba tiidbe. War Xasanow, Soomaali ceebayse, madaxweynenimo kursi madaxweyne ceebayse, Hawiyaad ka dhalatay ceebayse, Abgaal aad ka dhalatay ceebayse, oo Waciisla aad ka dhalatay ceebayse, oo Soomaali dhan ceebayse, oo annaga dadkii waxbarta dalka Soomaali u soo shaqeeyey ceebayse, oo macallimiinta Soomaali ceebayse, oo dugsi waxaad ceebeen ma leh. Xasanow, war Xasanow, war Xasanow, taariikh madow baad ka tegaysaa. War maanta 7 maalmood, maanta 7 ku tahay, jimco ka jimco aadan hadal qaranka Soomaaliyeed waxaanan Soomaaliya ka dhicin, Afrika ka dhicin, inta aan noolaa dunida ka dhicin, ciidan intaas la eg tiradooda ee la qabtay sidii rah loo qabtay, gacanta lagu wada dhigay, saas loo wada qabtay, ee haddana intaasoo boqolaala dhimatay, inaadan adigoo dowladdii, madaxweynahii, ra'iisul wasaare intaba aadan ka hadal. War waxay ku tahay dowladnimada ceeb ku tahay, madaxweynenimada ceeb ku tahay, soomaalinimadii ceeb ku tahay, dadnimada ceeb ku tahay, muwaadinimadada ceeb ku tahay, aday ceeb kugu tahay. Waxay ceeb ku tahay beeshaad ka dhalatay oo Hawiye, waxay ceeb ku tahay qabiilka gaar ahaan ka dhalatay maaragtay Ishigraab, waxaad ceeb ku tahay qabiilkaad ka dhalatay maaragtay Abgaal, waxaad ceeb ku tahay qabiilka ka dhalatay Waciisle. Xasanow, walaalow gacaliye, madaxweyne Soomaaliyaad tahay, waajibaad islaami dastuuri ayaa lagu leeyahay. Waxaad ku dhaaratay waa kitaabka, kitaabka waxaad ku dhaaratay waa kitaabka. Wallaahi aniga waxa iga hadlaysiya waa kitaab. Laba maraan kitaab maray, maraan ciidanka booliisku biiray, maraan darajada aan maaragtay aan qaadanay koowaad, labadaas mar ayaan ku dhaartay dal u dhaartay dalka. Xasan Shiikow, kitaabaad ku marto markii labaad kitaab waddanka u marayso. Xasanow, waxaad hadalkaa laga laayahay aamusnaantu wixii dhacay aadan raalli ka ahayn. Wixii dhacay wax la fiirsan kara ma aha, wax masiibo ah ood adigu sababaysay sababteeda qayb ka tahawa. Xasanow, maanta iska dhaq jaanis haystaa. Xasanow, dadkii maanta dhibka soo gaaray ee Soomaaliyeed ee Laascaano ku bilaabat madfici bilowday ilaa hadda 9 bilood socday ka tacsiyey, ninkii geystay falkaasna cadday. War maxaan kaa lahaa walaalo, kiis diyaariyaan il dhegeyso, qalbiga alla kaa qaad, madaxweyne Soomaaliya tahay, qalbiga laadahay. War wixii dhacay dhibaataa ka tacsiyey, madaxweyne Soomaaliya tahay. Oo mar labaad waxaad tiraahdaa dadka dhibka geystay cadday, waxaad tiraahdaa duulaanka dadka lagu soo qaaday reer Laascaano, ayagu Hargeysa Laascaano ma ah, Reer Laascaanta duula Hargeysa ma aadin, Burco ma aadin, Berbere ma aadin. Yaqlisantum igee maqal. Laascaano gurigooda loogu yimid, madfaca miirka looga qaaday. War madfaca hooyo, caruur, naag mid umulaysa, kii umulinayay, dhakhtarka umulinayay, wixii o dhan madfac miirka looga qaaday. Intaasba waad fiirsaysa. War maantay taallaaye, baasha runta maanta ka sheeg oo waxaad tidhahdaa shalay ninkii duulaanka soo qaaday oo dhibkaas geystay ee sagaalka dadka qixiyey ee sagaalka bilood madfaca Laascaano ku tuuraya waa lala xisaabtama, waana Muuse adaana sharciga kula xisaabtami doona. Cadday cadday haddana wixii dambe oo yimaad inuu mas-uuliyadda qaadi doono. Dagaal dambe hadduu dhaco inuu mas-uuliyadda qaadi doono. Dad Soomaaliyeed oo qabiilaha ee isdil rabee hadday isdilaan mas-uuliyadda qaadaya dheh. Xasanow, Xasanow, midda u dambaysa waxaad sheegaysaa dadkaas Soomaaliya haydaha caalamka kolleyta adigu jeebkaada wax kama siinayside, haydaha caalamka u cidir, haydaha dal xuquuq insaanka ee baaritaanka, si aadan arrintaas adigu laftaada ay arrintaan aad u xoogaysaa oo hadda ka hor la ogyahay baaritaankii haydaha Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa wixii dhacay, haydihii baara inaad hor istaagto, albaabada u furo. Waxaad tiraa baaritaan caalamiin codso, wixii meeshaas ka dhacay, jirnimada ka dhacday, baaritaan dhaba usoo haloo soo diro. Adna dowladaa tahay, magacaab adigu laftaada kolleyta magacaabi maysa meelaa tahay. Insha Allah barnaamijkaas habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Fariintan caawa waxaan rajeynaya inuu caawa hadli doono. Hadduu hadli waayana ilaa berri u hadlaa. Xasan hubanti waay. Xasano, saddexda aan kaas afarta shay aan kaasuga, afartaas shay waa saddexda ii muhiimkaa, saddexda ii afarta waa muhiim, laakiin saddexda hore ay ugu muhiimsan. Tacsiyeynta dadka u tacsiyeyso qodob koowaad. Qodobka labaad oo aad dadkii falkaas dhibaatada ka soo gaartay ciddii geysta oo caddayso. Dagaalka soo socda lala habley ciddii geysa, Muuse inuu mas-uul ka ahaa dagaalkaas hore, kan hadda soo socdo beelaha Soomaali isku diraan oo isiga mas-uul ka yahay inaad tiraahdo. Qodobka u dambeeyana ay tahay inaad hayadaha caalamka iyo kuwii samafala iyo kuwii baaritaan heer caalamiya inay ka qayb qaataan. Intaas haddaad samayso madaxweyne Soomaaliya tahay. Ma samayn soo maa? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dhaartina waa burisay, ilaahayna waa ka furatay, beerna waad sheegtay, aakhirna midaad ku fakanaysa ma aha. Intaas waa iga Soomaalinimo. Waxaan aniga iga hadla iga qaylsiina oo aniga anta aan ku dheeraan kugu sheega waxay tahay, Xasanoo, madaxweynahaygaa tahay, dowladdeedaa tahay, meel madax ka sarreyso laxmalaha dhangaxaa kugu haay. Xaleed maan habeen horaad waxaad ka hadlaysa Facebook, aad ka hadlayso waliba aad taladii qaato on kuri masaajidaan ka bax, masaajidkan been, masaajidkan dhaaf iyo siyaasadda aad isku dhinac wado, masaajida aad khudbad walba aad ka istaagaysa jooji. Madaxweyne, xafiiskaada ka hadal, kursi soo qaado, meesha soo fadhiiso, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waxaad dhihi leedo kaa guuxa, la hadal bulshada way fiican tahay. Walow khudbadaad khudbad madaxweyne aysan ahayn oo haddaan dib u fiirso hal shay oo madaxweyne khudbad madaxweyne la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Mid walba midda kale waa ka xunta hadallada adeegsanayso. Hadal madaxweyne waa hadal sharciyeysan, qodobo qoran, diyaarsan, lasoo diyaariyey, lasoo habiyey. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa marka kolleytaba madaxweynehan kugu yeeraaba dembiba haddaan marka qaarkood si u fiirsee. Xasanow, waxaan kaa sugaa waa afartaas qodob iyo adigoo hadla, waa adigoo Laascaana ka hadla iyo afartaas qodoba ka hadasho. Kolleytaba caawa la jiif maysto, madaxtooyadu waa iga dhegeysanaya, waa hubantaa, waxay daawada waa iyaga keliya, waa adiga keliya. Afarta qodob aan ka inaad ka hadasha raba, laakiin nana cidlaa inta Laascaano wixii ka dhac Soomaali dagaashay waa inay heshiisaa, waa in la iskaga yimaadaa, waxaasu sheeka maama inaad hadlina lagu qaato ood iska aamusto haddaadan afartaas qodob aadan ka dhawaajinayn. Xasanow, afartaas qodob haddaadan ka dhawaajinaynin, dadkii dhibaatada ku dhacda u tacsiyeenaynin, kow waa kuu celina Xasano, marka shanada kuu celina, dadkii dhibaatada ku dhacda u tacsiyeenayn maalinka dhibkaas bilowda ilaa hadda wixii dhibka soo gaaray aadan u tacsiyeenayn. Labo, wixii dhibka geystay oodan aadan caddaynayn lahayn. Muusa, Muusow, adaa shalay kusoo duula dadkan, dadkaana lahay, adaa lagaala xisaabtami doona. Labo, midda saddexaadna ay tahay haddii dagaal dambe dhaco ama weerar dambe aad geysto, mas-uuliyadda adaa qaadi doono. Muuse, wixii kalkaas ka yimid ama beelo Soomaaliyeed dagaalamaan ilaa Habar Jecel cid la yidhahdo hadda oo habowsan ah hadhaadiisii hadhaadaa ku dhacay. Xasanow, arrintaas qodobka u dambeeyana waxay tahay inaad caddayso in hay'adaha caalamku baaritaan ku sameeyaan dhacdadii dhibaatadii ka dhacay, si loo tirkoobo dhibaatadii dhacday, baaritaan heer caalami aad codsato, arrinkaana dadkan dhibaataysan dhibku ku dhacayna samafal dadka caalamka u weydiiso. Intaas daadan sameyn, Xasanow, Allah ku aruusho, taariikhdaa ku sheegi doonto maalin maalmaha ka mid a. Waxaad ogaan doontaa in Xasanow dekana Soomaaliyeed, Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed, kursi madaxweyne aad wasaqaysay, magacii Soomaaliya aad wasaqaysay, midnimadii aad wasaqaysay, dadnimadii Soomaaliya aad ku dheeshay, magaciisa Kolleytaba intaasoo dhan ba ku dheeshay, qabiilkaad ka dhalata magac xumaysay, adigaa is magac xumeeyey, meeshaa ka soo jeeda magac xumaysay. Intaas waa iga dardaaran, waa iga dardaaran Soomaalinimo, waa dardaaran siyaar sarkaal Soomaaliyeed wax u soo barta dalkan, aqoon-yahan Soomaaliyeed dalka u soo shaqeeyey ayaan ahay. Waajibaad muqadas oo saaran waa. Waxaan rajeynaa halkaasoon caawa tala bixinta ugu dambeystaan ka bixina insha Allah. Waan itaabatay runtii, wax itaabtana way tahay. War Soomaali aniga ima kala sokayso, wallaahi inaan kala soka marsanin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxa ii sokeeya mar walba ninka dulman, ninka dulmana mar walba la jiraa. Wallaahi waan ku dhaartaan ku yidhi inaanan nin dulman aan qarinayn. Dulumka ay aad Soomaali samayso inaad waxaan ka hadlay dulum kasta oo Soomaali ay samayso qolo kasta.